Magaaladan hadda Islii aad leedihiin, Islii ee Soomaalida ay ku badan tahay, waxaa la oran jiray East Town, East of Nairobi la dhihi jiray xilligaas. Waxaa la sameeyey 1921. Xilligaas waxay ahayd magaaladan yacni Asian Quarter, meel iyadoo dadka Asianka ay degan yihiin bay ahayd. Marka Soomaaliyana way deganayd, section 1 ilaa section 3 dad yaroo Soomaaligana way deganaayeen. Soomaalida waxaa weeyaan ama dadka ugu horreeyey ee degan waddankan Kenya waxaa la dhahaa Cushitic Society. Cushitic Society waa Soomaalida, waa Gabras, waa Borana, waa Gala. Those are indigenous society of this country. Waxaa la yaaba inaad la yaabtaan maartay taa maxaa Soomaalida maxaa indigenous ka dhigay oo hadda waxaan anigu isu diyaarin inaan second class citizen, but we are not. Actually, we are not. We are indigenous society. The modern history of Kenya markaad eegtid, Soomaalida waa indigenous society weeyaan, ay waddankaygaa loogu imaaday. Marka xornimadii waddankan qeybaan ka dhalinay. We are stakeholders, by the way, we are stakeholders. Yacni xornimadii waddankan qeybaan ku lahayn. Haddayna Soomaali ahaan lahayn, waddankan xornimo ma qaateen. Marka waxaan rabaa hal shay inaad ogaataan. Yacni Kenya waa waddankiinni weeyaan, waa dhul idinka aad leedihiin weeyaan, marti qof uguma tihiin dalka. Marka amnigiisa iyo horumarkiisa annagaa mas-uulka ah, waa inaan mas-uul ka noqonnaa, waayo waa dalkeennii, meel aan ugu soconna ma laha. Annagaa iska leh Nairobida, annagaa iska leh, waa dhulkiinni weeyaan. Yaad marka marti ugu tahay? Marka maxaad marka qof marti isaga dhigaysaa marka adoo waddankaaga joogo, dalkaaga joogo, yani canshuur bixinayo? Aniga waxaan Ingiriis aan ugu hadlaynaa waxaa weeyaan ama Pan Africanist. I have to, waxaan rabaa inaan promote gareeyo luqadaha. Haddaan maanta garanayo luqadda Kikuyada waa ku hadli lahaa, laakiin aad uma garanayo. Waddankan Kenya up to standard 4 waa loo ogolayaa luqadda inay ku qaataan luqadaada, cid ku diidaysa ma. Annaga yani leysiin oo jiifna mooyaane. Minister of Education way ogash. Why aad galey iyo sokor ugu keenaysaa Brazil? Why? What reason? Sokor maad ka keentay Malawi, maad ka keentay Malawi, waata ma foge, meel fog maahane, within African society. Why don't you promote your own brother, your own sister?
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, gymkii, supermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii Qur-aanka iyo madarsadii, parkingadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Xilligaas magaalada Nairobi waxaa loo ogolaa keliya yacni white settlers iyo Asian, dadka Asianka ah iyo dad yaroo Soomaali oo kooban ayaa markaa deganaa magaalada Nairobi. The rest waxay ahaayeen dad caddaana. Dadka non Somalis, non Asian, non settlers waxaa la yidhi waxay ka yani magaalada waxay soo gelayaan subaxdii, waxay ka baxayaan galabkii. Meelaha Limuru Town iyo ilaa iyo maarata Kiambu iyo dhulkaas ay inta badan ay tegi jireen. Marka Soomaalida marka waxay ahayd among the Asian communities that time, oo yani dukaankii ugu horreeyey waxay furteen 1899. Magaaladan hadda Islii aad leedihiin, Islii ee Soomaalida ay ku badan tahay, waxaa la oran jiray East Town, East of Nairobi la dhihi jiray xilligaas. Waxaa la sameeyey 1921. Xilligaas waxay ahayd magaaladan yacni Asian Quarter, meel iyadoo dadka Asianka ay degan yihiin bay ahayd. Marka Soomaaliyana way deganayd, section 1 ilaa section 3 dad yaroo Soomaaligana way deganaayeen. Marka guud ahaan markaa fiiris, Nairobi saasay ahayd. Waxaa baadiyaha deganaa dad yar oo micnaha waxaa weeyaan Masaay ah oo runtii caanaha iyo hilibkii waxaa keeni jiray inta badan. Marka magaaladan waxay iska ahayd waxaa loo yaqaano white settlers, Ingiriiskaa deganaa. Marka Soomaalidu marka xilligaas oo 1899 ayaa dukaankii ugu horreeyay furteen, oo macnaha ay ka furteen nin la odhan jiray Axmed Diiriye Ducaale ayuu ahaa. Markaan soo qaaday aan fiiriyey ninkaas historically maarti.
Markaad eegtid waddankan aan ku nool nahay, the modern history of Kenya markaa eegtid, yani markaan akhrinayna ama aan barayna ardayda, yani Soomaalida waxaa weeyaan ama dadka ugu horreeyay ee degay waddankan Kenya waxaa la dhahaa Cushitic society. Cushitic society waa Soomaalida, waa Gabras, waa Borana, waa Gala. Those are indigenous society of this country. Waxaa la yaaba inaad la yaabtaan maartay taa maxaa Soomaalida maxaa indigenous ka dhigay oo hadda waxaan anigu isu diyaarin inaan second class citizen, but we are not. Actually, we are not. We are indigenous society. The modern history of Kenya markaad eegtid, Soomaalida waa indigenous society weeyaan, ay waddankaygaa loogu imaaday. Xilligii Mau Mau ay samaynayeen, yani xornimada loo dagaalamayay, badanaa Mau Mau dadka joogo ama dadka u badnaa waxay gobolkan dhexe, Central Province, ay u badnaayeen. Laakiin Mau Mau waa landlocked society. Halkee ka helayaan hubka iyo rasaasta ay ku dagaalamayaan? Hubka iyo rasaasta ay ku dagaalamayaan Soomaalida siin jirtay. Marka xornimadii waddankan qaybaan ka dhalinay. We are stakeholders, by the way, we are stakeholders. Yani xornimadii waddankan qaybaan ku lahayn. Haddayna Soomaali ahaan lahayn, waddankan xornimo ma qaateen. Waa history loo baahan yahay inaad baartaan oo qortaan loo baahan yahay. Maxaa yeelay Soomaalidu inta badan intay awrta ku soo qaada rasaasta iyo qoryaha ay dadka Maumauga ah xilliga isaga ay siin jireen, si marka yacni gumaysiga ay ula dagaalamaan oo heryada isaga qaadaan. Arrintaa waa history qarsoon oo dhaba weeyaan. Ka soo guda marka 1991 ayaa markii ugu horreysay ee Soomaali fara badan ay waddankan soo gashay oo runtii Islii aad u degtay iyo meelo badan oo waddanka ka mid ahaba. Intaa hortaa u gelin, yacni markii xornimada la qaatay 1963, madaxweynihii ugu horreeyay dalka, Madaxweyne Jomo Kenyatta, xilligiisii inta badan Soomaalida ma ay soo gelin gudaha Kenya. Northern Kenya ay ku ekaayeen, Wajeer, Garissa, Mandera, Isiolo, Marsabit ilaa iyo Moyale, la gudaha ma ay soo geli jirin. Xilligii Madaxweyne Daniel Moi ay soo galeen gudaha, soo galeen inta badan xoogooda, iyo although yani Soomaali kooban oo markaa deganaa Nairobi ay jireen oo section 3 ilaa iyo section 1 deganaa ay jireen maarta, laakiin Soomaali fara badan oo gudaha soo gashay oo ganacsi ku yeelatay oo ma jirin. Early 1960s and late 1970s inta badan Soomaalida yani Kenya ka ganacsata ama waxay u badnaayeen dad darawaliin ay u badnaayeen oo macnaha transport sector ay u badnaayeen oo gawaaridan waaweyn bay wada jireen oo macnaha ilaa iyo East Africa isaga goosho. Laakiin inta badan ma jirin maaragtay yani ganacsata macnaha dukaan leeyaah. Wax yar waxyar waxay baa jiray, laakiin ma jirin ganacsata kale maaragtay. Marka magaaladan Islii hadda, Islii markaad fiirisid oo hadda yani ay tahay the hub, economical hub of East and Central Africa, markaa eegtid waxaa deganaa Asian iyo xoogo Soomaali iyo yani black elite, dad yaro elite oo black ah oo macnaha clerks waxaas u badnaa iyo waxaas deganaa. Waxayna runtii carruurtooda dhigan jirtay Pwani, yani government school aa dhihi jiray oo macnaha dadka madowga dhigan jiray. Pwani Hospital agtiisa waxa ku yaalla school oo government school dhihi jiray. Iskuulkaasay markay dhigan jireen marka dadka yani inta badan oo macnaha madowga ah oo ama yani shaqooyinka hoose ka shaqaynayay, sida yani clerk hadduu yahay ama messenger uu yahay ama driver uu yahay, meelahaasay ka shaqayn jireen marka. Soomaalida dhulkaa deganan oo degan section 1 iyo section 3 inta badan ayagana ganacsatay ahaayeen. Marka horta magaalada saasaa loo deganaa, laakiin Soomaalida waxay aad ugu soo badatay xilligii uu xukumayay Daniel Moi, ay aad u soo gashay gudaha yani upcountry maarta. Wixii ka horreeyey yani Northern Frontier District may soo dhaafi jireen. Marka 1991 markii Soomaaliya ay burburtay oo yani central governmentkii Soomaaliya ay collapse garaystay, ayaa dad badan oo Soomaaliya ay gudaha soo galeen marka oo ilaa ay aad ugu soo bateen weli Islii iyo Mombasa iyo ilaa iyo Kakamega ilaa Eldoret ilaa dhulkaas Migori aad bay u galeen maartay. Marka historically waa saas. Marka waxaan rabaa hal shay inaad ogaataan, yacni Kenya waa waddankiinni weeyaan, waa dhul idinka aad leedihiin weeyaan, marti qof uguma tihiin. Northern Kenya Markaad eegtid former Northern District of Kenya, NFD, almost waa 53% total landmass of Kenya, which means Wajir District is bigger than Nairobi. Wajir District is bigger than Rwanda and Burundi combined. Marka we are indigenous society. Indigenous society waddanka anaga noola imaaday dalka. Marka amnigiisa iyo horumarkiisa annagaa mas-uulka ah, waa inaan mas-uul ka noqonnaa, waayo waa dalkeennii, meel aan ugu soconno ma laha. Annagaa iska leh Nairobida, annagaa iska leh, waa dhulkiinni weeyaan. Marka amnigiisa iyo ganacsigiisa cidaad marti ugu tahay ma laha, adaa iska leh. Hortaa inaa ogaato loo baahan yahay. We are not guest to anyone. Dhulkan inaan ammaankiisa ilaalino oo micnaha ganacsi aan ganacsano, canshuurta aan bixino, yacni waddanka aan canshuur siino, waa waajibna saaran waay, waa dalkeeni weeyaan. Marka taas inaad ku qanacdana loo baahan yahay oo aadan isu arki inaad tahay second class citizen, inaad isku tahay qofaad marti ugu tahay ma laha. Marsabit waa the largest county in Kenya as we speak right now. Yaad marti ugu tahay isha marka, haddaad tahay indigenous aad tahay oo waddanka adi lagugu imaaday, haddaad tahay macnaa nin ganacsana aad tahay, haddii historically ay sidaan tahay, yaad marka marti ugu tahay? Marka maxaad marka qof marti isaga dhigaysaa marka adoo waddankaaga joogo, dalkaaga joogo, yani canshuur bixinayo? Yani dhaqaalaha ka soo gala magaalada yani Islii, yani waa meelaha ugu badan ee dhaqaalaha ay ka helaan, yani Nairobi County meelaha ugu badan ay ka helaan waxaa Islii weeyaan. Marka haddaad canshuur bixinaysid oo micnaha aad ganacsanaysid, xalaal u ganacsanaysid, dalkeena uu dalkaaga yahay, waxa kaa xiga maxay tahay? Soomaalidu waxa weeyaan Horn of Africa ay degan tahay, ka soo bilow Jabuuti halka ugu sarreysa Cali Sabiix ilaa ay ku keen Nairobi, ayagaa degan, Soomaalida degan. Marka Horn of Africa hadday rabta inay degto, waa inay Soomaalida degto waayo. Soomaalida inay degta loo baahan yahay. Haddii marka Soomaaliya ay degto, Horn of Africa way degaysaa maartay. Maxaa yeelay hadda markaad fiirisa Ethiopia, markaan tusaale soo qaato, the largest ethnic group in Ethiopia waa Oromo weeyaan, almost 50% total population of Ethiopia. Waxaa ku xiga waxaa loo yaqaan Amhara, which is also a second largest ethnic group in Ethiopia, which constitute almost 17% total population of Ethiopia. Then the third largest ethnic group was Somalis. Somalis weeyaan. It's almost more than 10 million Somali Ethiopia degan. The fourth largest ethnic group waxaa waa Tigray. Waa Tigray. Habkaasay Ethiopian ay tahay. Come to Kenya now. Annaga waxaan nahay fourth or fifth or sixth largest ethnic group in Kenya. Marka waxaa loo baahan yahay marka waddankan waa waddan aan leenahay oon degannahay oon ku dhalanay oon ku waxbaranay oon ku ganacsanayno. Cid kaa xigta ma laha. Ku ganacso ku yani waxaa weeyaan marti qofaad ugu tahay, qofaad marti ugu tahay ma laha. No one aad marti ugu tahay. Marka waxaa loo baahan yahay marka inaad si xalaala u ganacsataan oo marka yani waxaa weeyaan hadda Soomaalida keliya yani Islii keliya maahan, waxay gashay waxaa loo yaqaanaa property sector. Property sector ay ku jirtaa, property development ay ku jirtaa, energy sector ay gashay oo xagga yani petroolka iyo waxaas kulli. Haddana waxay gashay yani export and import, waxaa soo gudbaa soo. Marka hore waxay small scale business ay ahaayeen, hadda waxay noqdeen corporate ay galeen corporate. Waad arkaysaa Taajan hadda arkaayay, Dahabshiil baan arkayaa oo bangiyo kule, so a lot of things. So other issue is aniga waxaan Ingiriis aan ugu hadlaynaa waxaa weeyaan ama Pan Africanist. I have to waxaan rabaa inaan promote gareeyo luqadaha. Haddaan maanta garanayo luqadda Kikuyada waa ku hadli lahaa, laakiin aad uma garanayo. Laakiin languageka adiga aad ku dhalatay waa inaad promote garaysaa. Waddankan Kenya up to standard four waa loo ogolayaa luqadda inay ku qaataan luqadaada, cid ku diidaysa ma. Annaga yani lazy oo jiifna mooyaane, Minister of Education way ogash.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul Online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow, calacalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
From kindergarten ka soo bilaabo ilaa standard 4 inaan luqadeena wax ku barana way gosh, cid noo diidaysa ma laha. Laakiin annaga lazy oo luqadeena aan qoraynin, waxbada luqadeena inaan ka faanaynaba, luqadeen ka faanaynaa maarta. Marka haddaad luqadda ka faanaysid oo macnaha aad English kale ku hadlaysid, English saan ugu hadlayna waan daalnay, 60 sanaan ku gaarnay, 60 sana saan English ugu hadlayna ku gaarnay. Hadda ma rabo inaan ku hadla xataa ma barbi. Marka waxaa loo baahan yahay marka inaad macnaha waxa weeyaan ganacsiga aad halkan ku samaynaysaan inuu yahay ganacsi xalaal ah oo nadiif ah. Waa inaad dadka aad la degan tihiin oo macnaha yani other societies, other Kenyans, aad u tustaan inaad waddanka horumarkiisa qayb ka tihiin, in waddanka aad horumarinaysaan, in yani aad dadka other African societies aad kula noolaataan nabadgelyo, aad kula noolaataan oo micnaha waxaa weeye aad wada ganacsataan. Yani ninka madowga ah ama ninka micnaha yani waxaa weeye nin Soomaaliska ah cadow kuma aha, nin cadow ku ah ma aha. Waxaa abuuray divisionka noocan oo kale, waxaa abuuray yani imperialism, yani colonialismki ayaa waxaan abuuray. Borders ayuuna dhex dhigay, artificial borders oo waxba ka jirin. Yani before the white man came to Kenya almost 150 years ago, anaga Kikuyada anaga jiiraanaan ahayn, annaga Booranta jiiraan baan ahayn, annaga maaragtay Oromada jiiraan baan ahayn. Yani wax dhibaato ma jirin, waa ganacsan jirnay, waa isla socon jirnay, wax dhibaatana ma dhex goolin. Waxyaabahan aad arkaysaan oo micnaha yani waxa weeyaan divisionka annaga dhexdeena waxa abuuraya imperialismka abuuraya. This imperialism society, Western world ba abuuraysa, annaga shaki na kala dhexgelinaysaa. Yani waxaa abuurmay waxa loo yaqaan ethnic fascism. Yani ninkii yani oo micnaha leaderska ah wuxuu leeyahay aniga am representing, yani hadduu yani Kikuyu, ana Kikuyu aan mathalaya, ama Kalenjin aan mathalaya, ama Somali aan mathalaya. There is nothing like that. Wax saas ma jiraan. In Africa today, let me honest with you, in Africa today there is a three countries in Africa who form sense of nationhood. Who are they? Tanzania, Eritrea, and also South Africa. For instance, Julius Malema, he came from the small tribe from South Africa. He galvanized the entire South Africa and entire continent. Why? Ethnicity is not an issue. It's not an issue. Tanzania, Samia Suluhu, she came from the very small tribe, Bajuni tribe. Today, she is the head of a state. Do you know why? Ethnicity is not an issue. So, what we call ethnic fascism, hadda maxaa burburiyey waddanka la sheeg, maxaa burburiyey waddanka la yidhaahdo Ethiopia? Meles wuxuu ahaa ethnic fascist uu ahaa, ethnic fascist. Yani sense of nationhood waa inaan kalfi waxa loo yaqaan sense of nationhood. What's the sense of nationhood? Waxa weeyaan sense of nationhood inaan annaga is aqbalno. We're a broken nation. We're a state, but we are a broken nation. We have to accept one another. We have to accept one another. That's why yani most of the African leaders are ethnic fascist or ethnic or yani clan fascist. Wuxuu ka fikiraa clanka, uu ka fikiraa ethnicity, kama fikiraa nationkii. Marka that exactly waxa maanta Africa haystaas waay. Waxaana ka shaqaynaya imperialismka ka shaqaynaya, new colonista ka shaqaynaya. Waxaa waaye haddayna kala qaybiyaan oo ina kala qoqobaan, they can easily exploit our resources. That's how things are. Yeah, they came and yani, exploit our resources. That's exactly what the Western world, in fact, waxay Afrika maanta ka rabaa intaa weeyaan inaan aniga kala qoqobnaano, laisku keendiro. Mar haddii xataa aan one ethnic group aanan one ethnic group, then waa isku keendirayaan, subclans noo kala bixinayaan si marka ay u noo dhacaan oo ay noo boobaan. Waxay khayraadka inay boobayaan, xoolaha inay rabaan inay dhacaan. Marka haddii laakiin aan midaysannahay oo as an African u midaysannahay, yani waxaa marnana lama dhici karaa. Waa soo jeedaynaa. Adduunka maanta waa lasboobaya. Markaa runta kuu sheega, Yurub waxa yaallaa mala, waa laga soo haajirayaa. Dhaqaale Afrika u yaallaa, Africa maanta dhaqaale yaallaa. Marka sida keliya ay ku dhici karaan, ay ku boobi karaan, waxaa waaye inay annaga isku keendiraan oo ay dhahaan maartay adiga yaa Kikuyu, yaa Kalenjin, yaa what we call Somali, yaa Luo, yaa Kisii, yaa what Samia, and so on and so forth. Maxaa dhaca marka inay isku keendiraan? Marka Oo adi Soomaaliya tahay, you can't be a head of state because you are Somali. You can't be a head of state because you are Luo. It's nothing like that. Ninka ugu yar, if he came from the Turkana County, waa inuu madaxweyne noqdo ood ogolaata inuu madaxweyne ku yahay, waa inaad ogolaato weeyaan. Soomaaliya maxaa socda waddanka Soomaaliya, the motherland, ayadoo also waa la kala qoqobay along the clan lines, because one of the yani waxyaabaha runtii yaabka leh waxaaba Ethiopia markii uu qabsaday ninka loo jiray Meles Zenawi, literally he balkanized Somali state into clan state. He balkanized the society. Marka waxaan aan ka baxnaa Africa hadda adduunka isku imaanayo oo macnaha yani wada ganacsanay. Unfortunately, and the trade between the North America is almost 70%. The trade between Latin America is 48%. Trade between European Union is almost 75%. But the trade between African society is only 15%. 15%. So marka saan horumar ku gaarina marka haddii marka ganacsiga marka small scale industries halkan ka jira ood ganacsanaysaan, waa inay yani intaad qaadaan aad u dhoofin kartaan Uganda, Tanzania, Congo, Zaire ilaa iyo Burundi iyo Rwanda halkaa geyn kartaan. We are part of East African society. Marka that's exactly what we want as a Somali, as a Kenyan, as an African inaad u fikirta loo baahan yahay. Haddii aadan saa u fakerin, then waxa weeyaan weliga horumar ma gaaraynaa. Maxaa yeelay inta badan ganacsiga anaga aan waxaan ka soo qaadnaa China iyo waxaan ka soo qaadnaa yani muxuu ahaa Thailand iyo meelahaas laga keenayaa. Waay aad galey iyo maaragtay iyo sisin iyo digir iyo organic food aad Uganda u keeni weysa? Weligan Uganda ma tagteen? Magaalada Mbarara ma tagteen? Mbarara, south western Uganda. Yani Uganda waxaa lagu cunaa organic food. Generic food baa anagana eber naga dhigay oo na laayay oo waxa wuxuu yaanan garanayn. Marka yani waxa weeyaan waxaad ka soo qaadan kartaa organic food aad ka keensan kartaa Uganda. Nothing can stop you to do that. Why aad galey iyo sokor ugu keenaysaa Brazil? Why? What reason? Sokor maad ka keentay Malawi, maad ka keentay Malawi waata ma foge, meel fog maahane, within African society. Why don't you promote your own brother, your own sister? Marka this waxaa mentalitygan micnaha yani wixii laga keenay China quruxsan, wixii laga keenay micnaha yani America ayaa quruxsan, wixii laga keenay yani waxaa weeyaan England ayaa quruxsan. Waxaas waa waxba aan ka baxna. Let us have a trade among us. Annaga aan annaga wada ganacsana oo ganacsiga macnaa ninka yani Ugandiiska ee Afrikaanka ee Uganda ku nool, yani promote him. Ha waa raashin fiican ood ka soo gadan kartaa aad u wanaagsan. Ninka sokorta ku haysta Malawi, Malawi ka soo qaado. Waddanka lahay Zimbabwe, waddan asna waxaa runtii beeraha aad ugu badan yihiin. Marka annaga dhexdeena ganacsi Soomaali Afrika isku tashato. Afrika haddayna isku tashan oo ayada aysan wada ganacsan, horumar ma gaaraysa. Marka waxaan loo yaqaana ii sheegay macna waddankana marti ku ahay iyo waddankana micnaha aniga malihi, waxaas maskaxdiina ka bixiya. Qofka bini aadamka meesha laga dulaysta waxa ugu xun waa caqliga weeyaan. Mar haddii caqliga lagaa gala ama ruux lagaa gala oo aad tiraahda micnaha yani waddanka ani malihi, waddankan kukuya iskale, yaa ku dheh kuya iskale? Waddankan wada leenahay. We are stakeholders, nothing. Waddanka waxbaan ku leeyahay, waddanka anagaa iskale. Amnigiisaan waan ilaalinaynaa, dhaqaalihiisaan ilaalinaynaa, cashuurtaan bixinaynaa. Yani waxa waddanka waddankeena waaye. Waa inaad saas u fikirtaa loo baahan yahay. Marka haddii taas aad yani aad ku dadaashaan ood ganacsataan, I hope inaan horumar gaarayna. I hope dadka nala nool inaan wanaag kula noolaanayna. I hope dadka macnaha aan ku dhex nool nahay inay fahmayaan inaan annaga jecelnahay, iyagana ay jecel yihiin. I hope dadka aan ku dhex noolnahay inay ogaanayaan in Soomaalida aysan threat ku ahayn yani waxaa weeye ganacsada kale. Waddankan waxaan xasuustaa when I was young boy, studentska young boy, yani Hindi baa haysan jirtay. Shaati ma gadan karta. Hal shaati hadaad gadatid, shaatiga marka lacagta waxaad bixinaysaa bishaan 100 shilin aad bixinaysaa, bishii ku xigta 100 aad bixinaysaa, bishii saddexaad 100 aad bixinaysaa, kadib waad soo qaadaysa. Yani Hindi baa iska haystay, Hindi baa haystay oo ka imaaday oo Asia ka imaaday. Soomaalida markay soo gaday other African society walaalaheen indhahaad u furteen, Chinaad geyseen, yani waxaad geyseen macnaha yani Middle East, yani Dubai. Hadda waa now they are doing well. In fact they are performing well. Marka saas yani Afrikaanka, let African society help one another. Let's assist one another. That's how are going to prosper, how are going to have a good business.
Marka waxba ha hanqal taagina Yurub iyo America, waxba yani badaha ha ku dhammaanina. Dhaqaale intuu yaallaa halkan uu dhaqaale yaallaa. Maxaa badda, maxaa tahriibku gelinaya oo macnaha intaad ka baxdeed dad badda Mediterranean Sea aad ugu dhammaanaysaa? Halkaan dhaqaale fiican karaysaa, dhaqaale fiican ka samayn kartaa adoo sharaf iyo ciisi ku nool maartay, oo nin yani caddaan uusan hoos kuu fiirinaynin, hoos uusan kuu fiirinaynin. Adduunkan maanta arkay international law oo burburay, humanitarian international law oo burburay, wax kala socda inay jirin. War waddankiina dhista, waddankiina dhista, oo waddankiina macnaha waxaa weeye yani ka ganacsada, waddankiina horumarsada, oo gurigaad ku nooshahan si fiican u dhiso. Taasaan runtii aan kula talin lahaa. Aadaa u mahadsantihiin. Thank you so much. Waa mahadsantihiin maanta. Thank you.